Siyaasiyiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliil u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka hadleen xaaladda guud ee dalka. Warqad qoraal oo ay soo saareen ayayna kaga hadleen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab, damaca Itoobiya, dastuurka iyo arrimaha dhulka. Waxayna sheegeen in dagaalka Al-Shabaab uu gaabis noqday, deegaano la xoreeyay dib loo qabsaday. Madaxweynuhu uu isku xiray howlgalka dagaalka iyo shaqsigiisa, taasi oo markii uu mashquulay hoggaanka hay'adaha nabadgelyada iyo difaacu aysan u gacan banaaneyn ayaa waxay sababtay dayaca ku yimid dagaalka. Waxayna sidoo kale walaac ka muujiyeen inuu gaabis ku yimid abaabulkii iyo istiraatiijiyaddii siyaasadeed, diblumaasiyadeed, bulsho iyo amni ee lagu wajahayay ka hortagga damaca Itoobiya. Waxaana caddayn u ah in dalka uusan muddo 2 bil ah lahayn wasiir amni iyo arrimo dibadeed, wuxuuna madaxweynuhu baal marayaa hay'adihii dowladda, keligiisa ayaana isku koobay howshii dalka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, diblumaasiyadda iyo bulshada intaba. Sidoo kale waxay qoraalkooda ku sheegeen inay walaac ka qabaan dhamaystirka dastuurka oo aanan loo dhammayn. Dhamaystirka dastuurka waxa uu ka mid yahay howlaha muhiimka ah laakiin aanan degdega ahayn, sababtoo ah waa heshiis bulsho oo la doonayo in uu dalka iyo dadka isku hayo, una horseedo xasilooni siyaasadeed, midnimo iyo wadajir. Qoraalkooda waxay sidoo kale kaga hadleen arrimaha la xiriira dhulka oo ay sheegeen inay walaac xooggan ay ka qabaan xaraashka dhulka hantida guud ee maalmahan sida xawliga uga socda Muqdisho. Waxaan ka soo horjeednaa ku tagrifalka hantida qaranka ee sida sharci darrada ah qiimaha jaban looga iibinayo shakhsiyaad gaar ah. Waxaan haddaba uga digaynaa madaxda qaranka inay ka waantoobaan arrinkaasi, waxaana xasuusinaynaa in arrinkaasi la iskula xisaabtami doono mustaqbalka dhow iyo kan fog. Waxaan haddaba uga digaynaa madaxda qaranka inay ka waantoobaan arrinkaasi. Waxaana xasuusinaynaa in arrinkaasi la iskula xisaabtami doono mustaqbalka dhow iyo kan fog intaba. Waxaana sidaasi si la mid ah uga digaynaa ganacsatada iyo shakhsiyaadka ku howlan iibsiga hantida qaranka. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dalka dhulka dhigo, dalka iyo dadka u turo, aqbalana talo wadaag iyo tanaasul, si midnimo isku duubni loogu wajaho halista dalka hortaala. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqeen madaxweynaha inuu talada dalka dhulka dhigo, dalka iyo dadkuna u turo, aqbalana talo wadaag iyo tanaasul, si midnimo iyo isku duubni loogu wajaho halista dalka hortaala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo uu wehelinayo gudoomiyaha hay'adda khayriga Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, mas-uuliyiinta laamaha booliska iyo asluubta ayaa si wadajira xadhigga uga jaray xarunta daryeelka caafimaadka degdega oo hay'adda khayriga Iwaada ka hirgelisay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ooan hore u lahayn goobtaasi markii hore. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda khayriga ah Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoo faahfaahin ka bixiyey xarunta ay ka dhisan cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa furitaankii meeshan hosbitaalka weyne Burco, Trauma Care iyo Intensive Unit, oo loogu talagalay, ma garanaysaa, inay dadka dhaawaca khatartaa qabaa inay lagu daweeyo oo ay ka faa'iidaystaan, taasoo hore aanaynu gobolku aanu ulahayn iyo gobollada oo dhami, oo markay baahi timaado ilaa Hargeysa aynu la qaban jirnay. Marka waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu maanta furitaankiisii aynu meesha quruxda badan ee, ma garanaysaa, ee dhaawac dadkeniyo dadkeena xanuunsanaya lagu daweynayo, in Ilaahay, ma garanaysaa, uu inoo magaranaysa ogolaaday inaan hirgelino.
Waxa weeyaan anigoo ka mas-uula, ma garanaysaa, hay-adda Iwaada, wuxuu ka mid yahay mashaariicdii aan waddanka ka wadnay oo mashaariic fara badan siaad nooga barateen ayaa socda. Markaa kana waa qayb ka mid ah, ma garanaysaa, qaybtii, ma garanaysaa, oo caafimaadka ah weeyaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dee halkanna waxaa inala jooga madaxdii gobolka oo dhan baa inala jooga iyo, ma garanaysaa, qaybtii bilayska iyo kulli waa la wada dhan yahay iyo garsoorkii. Aad iyo aad baan martidiinana idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalka iyo xadhig ka jaristan aad nala jari doontaan xadhiggan. Meeshan waxaa lay sheegay in dad aada u fara badani ay ka faa'iidaysan karaan. Maantaba beeshinadii ugu horreeyey hadda sariiray joogeenoo way soo galeenoo waa lagu daweeyey. Marka waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hay-adda khayriga ee Iwaada Sheekh Aadan Xasan oo dhisay qeybta cusub ee daryeelka caafimaadka degdega ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala in soo waafajiyey maanta inaan xadhiga ka jarno qaybtii loogu talagalay traumada ama emergency-ga ama gargaarka degdega ah, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Iwaada oo runtii dhismahan quruxda badan wakhtigiisa ku soo beegmay inuu ka hirgeliyay cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaduna u dhammaystirtay qalabayntii iyo shaqaalihii u carbisnaa gargaarka degdega ah, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Daryeel Construction oo shirkadda iyaduna dhistay dhismahan quruxda badan ee loogu talagalay traumada. Aad iyo aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay aan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee la midka ah Iwaada inay haddii Ilaahay ka dhigo ay ku dayan doonaan oo ay cusbitaalku waxyaalo badan ayaa runtii ka dhiman. Sida caadada inoo ahaydna, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, iskaashigeennii horumarineed arrimaha bulshada ee asaasiga ah aynu isu kaashan jirnay ayaynu mar walba haddii Ilahay ka dhigo aynu isu kaashan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annagana farxad bay noo tahay maanta inaan haddii Ilahay ka dhigo kasoo qayb galo, xadhiga ka jarno. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinaya, hay'adda Iwaada, wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta goobtan weyne quruxda badan leh aynu u diyaarinno dadka dhaawacyada degdegu ay soo gaadhaan, hadday noqoto kama iyo hadday noqotoba qaar si ulakaca loogu dhuftay, oo markii hore goobo aad u cidhiidhiya ama aan sax ahayn lagu shaqayn jiray. Waxaa marka ugu horeysana markaa u mahadnaqaynaa waa Ilaahay, marka labaadna hay-adda ay nagala qayb qaadatay ee Ilwaad oo runtii gacan weyn ka geysatay dee dhismaha quruxda badan leh intaa leeg. Wasaarad ahaanna annaguna aanu qalabeynay shaqaalihii u.